Aladiina dadka sidaa haddii xaqaa'iqdaa laynoo hordhigay ayaa markan waxaa lagu soo gaabsaday intii eebba rumaysay ayaa tawjiih yaable la siiyey. Maalinta jumcada gaar ahaan adaanka salaada haddaad maqashaan fadhi idiinma yaal, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, macnaheedu wax kale ma aha, war liibaantiiyo salaada eebba u kaalaya wey. Kolka wax adduun yaal oo salaad ka qiimi badan male. Idan wixii kaloo dhan ballaaba, walaa siyama aadaankii labaad marka uu dhaco, imaamka uu ku fadhiista mixraabka assalaamu calaykum yidhaa, wejigiisa laga aadaamo, wax lagu shuqloomi karaa ma jira. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo, idaa nuudiya haddii laysugu yeero lisalaa, salaad haddii laysugu yeero, salaada yeermadeeda aadaankii wey, wax kale aadaankan ma aha. Aliclaam waxa weeye ogeysiis, war waktigii waa galay, wixiinii guryaha iyo howlaha gaar ku mashquul ahayow waktigii la sugaayey baa galay, imaada wey. Min yawmi aljumuca, jumcada maalinteeda haddii salaada laysugu yeero maalmihii kale ka daran. Fascaw socda, orda ma aha socodkan iscaw haddii orod loo yaqiinay, kani waxa weeye socdo, sunnadii baa bayaanisay. Haddaad salaada imaanaysaan falaa ta'tuuha, idinkoo ordaya ha imaadina, waatuuha wa calaykum asakiinatu waalwaqaar, idinkoo gobannimo iyo deganaan idinka muuqata salaada imaada. Ama haddaad dadaal iyo dadnimo ay kugu jirto, waktiga gurigaagaadba ku ogaan kartaa. Waxaa salafu saalix u tartami jireen, mid baa yidhi 40 sano safka horaan ku tukanayay salaad ima dhaafin shanta wakti. Kii oo lala yaaban yahay baa mid yidhi 40-ka saneed sheegayso anoon wayse qabin waktigaba ma gelin, anoon wayse qabinba wakti weligay iima gelin, ka hor baan sii wayse qabay. Idan dadaal hadduu kugu jira gurigaagaadba saaca munabiha dhigo, waktiga halkaa kala soco. Ee markii salaada la aqimo inaad soo oradood kaba meel kusoo dhaafto, si adoo geel lagaa qaaday kolkaad kusoo biirsay jamaacadii hinraagayo neef tuuraayo, ad Allahu akbar qalalab kaga siiso, waxaas dadaal maaha. Ee wixii ku dhaafa ha ku dhaafe. Calaykum asakiinatu waalwaqaar, salaamu calaykum tan aad soo gaartide tartiib u soo soco. Famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum fa atimuu. Ragcad ma qaybsanto, rukuucaad qalab qalab ka siisay waxba ha tirsani. Suubanaha qowlkiisii wamaa faatakum fa atimuu wey, ma oran wamaa faatakum fayaxmilukum alimaam, imaamkaa idinka qaadayo. Oo muxuu imaamka u qaadayaa? Faatixadii buu qaadayaa baa la yidhi, arkaanta kaleba ma qaade, sujuud imaam ma qaado oo rukuuc ma qaado oo waxa arkaanta qawligaa ma qaado, tashahudka kaama qaado, imaamkaama xambaaro, faatixaduu xambaaraya. Faatixadana rukninimadeeda xadiis muttafaqu calayhi ayaa ku soo arooray oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, muttafaqun calayh. Kolkaa faatixadii baa ku dhaaftay, waxaad rukuuc baan ka soo gaaro, faatixadiina awey imaamka iga qaaday. Qowlkii rasuulka waxa weeye wamaa faatakum faatimuu, dhamaystira, ajri baad leedahay, ragcadda ha tirsani, gadaal kala imo. Oo qowlkii rasuulka dabaq, wamaa faatakum faatimuu wain kaana mukhaalifan liqowli ljamhuur. Fascaw socda ilaa dikrillah, ilaa dikrigiisa salaada u socda, wadarul bayca dhaafa, daalikum kaasa khayrun wanaag badan lakum idinka in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa og. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaada haddii la dhammaystiro, fantashiruu fi lardi. Tanna waxay ka soo horjeedaa waxaynu samayn jirnay. Salaaddu markay dhammaato waxay ka bilaabataa salaadu allahu akbar, waxaa ka horreeyaa jinni ku xaqsayn, waxayna ku egtaa asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa markii la gaaro salaadii waa dhammaatay, hawlihii laga yimid baa la kala aadayay. Ducada la ducaysanayo oo innaga salaada inoola meel joogta, markii salaada laga baxo qof dhaqa dantaadiina qabso, waddadana kusii ducayso. Salaadan imaamkuugu ahaa, ducadii imaamkuugu miihi, tuugmadaad ilaah tuugayso aniga imaamkuugu miihi, adaana dantaada iga yaqaan. Salaadiina waa dhammaatay, kabahaa qaad dantaada aad. Cibaarada qur-aanka bayaad u dhadhamiye. Salaada haddii la guto, fa idaa qudiyat isalaa salaamu calaykum ba haddii la yidhaah, fantashiruu awalan. Alfa maxay ku tusaa? Atartiibu watacqiib. Fantashiruu markaasba kala dhaqaaqa. Limaada? Hawlaa lasoo xiray.
Waxaa la yidhi aadaanka markii la maqlo dhaafa waxaad haysiina kaalay. Kol haddii waxaad haysiin dhaafa la yidhi, alaabtii wixii baa meeshii yaalla, salaaddii haddaad tukata jidka ku dhac, ilaahna adiga afkaaga ku tug, danahaagana u sheego, meelaha ku xanuuna ma ogi aniga, imaamku ma oga danahaaga, mana ku yaqaan adiga. Ilaah dantaada warso, socodna ku warso. Wadkurullaha kasiirana imaan doonta adoo beecaagii ku jira oo alaabtaadii gadana, haddana subxaana allahi walxamdu lilahi wallahu akbarti ku sii hay. Tacliimta qur-aanka quruxdeeda. Fa idaa qudiyat isalaatu, haddii salaadii la guto, war waa dhammaaday, fantashiruu, kala taga. Intishaarka maxaa looga cabirayaa? Awalba isku jid lagama imaanin, mid dukaanuu ka yimid, midna makhaayad, midna wuxuu ka yimid kaarabo. Meelihiinii kala aada, jeedkiinii kala mara, danihiinii qabsada. Fantashiruu, kala taga, fil ardi ku kala taga, wabtaguu dalba min fadlillah, gallada eebiyo risqiya cunto. Amaa dikrigii ilaah oo soo haray ee la akrin lahaa, wadkurullaha kathiira, masaajidna kuma xirna, salaadna kuma xirna, isagaaba lagu abuuray. Cibaadada markii rasuulka la weydiiyey maxaa ugu qiimi badan, an yakuuna lisaanuka ratban min dikrillah, carabkaaga bayuusan angegin, tasbiix iyo taxmiid iyo takbiir wad. Wadkurullah, ilaa xusa, kathiiran badnaan. Hubaal waxaa lacallakum, waxaad markaa mudantihi inaad tuflixuuna liibaanaysaan haddaad xuska eebba badisaan, tacaaliimta eebba raacdaan. Waidaa ra'w tijaaratan, sababu nuzuul yar ayay lahayd. Rasuulka maalin jumco ah yaa tujinayay, waktigaasna waxaa horreysay salaada iyo khudbada. Salaada ayaa la hormarin jiray, khudbada dib baa laga aqrin jiray. Maalinkii jumcada waktigii salaada la aado, masaajidkii buuxo, nabigu khudbo aqrinayo. Duxiya bna Khaliifa Alkalbi nin la dhihi jiray ayaa wax saliid loo baahnaa Shaam ka keenay. Caado jaahiliya horreysaa jirtay oo marka safar iyo wax loo baahan yimaadaan xoogaa gurbaan iyo dabaaldegabana loo sameeyo. Kolkaasaa carruurtii haweenkii alalaas iyo gurbaan isku dareen. Waa laga dhaqaaqay, nabiga oo khudbadii akrinaya ayaa laga dhaqaaqay oo la is yidhi kol haddii salaadii la tukaday khudbadaa nahna ma lehe, safarkii xagga aan ku oradno. Tijaaradii baa istiqbaal iyo fiirsi loo aaday. 12 nin baa nabiga ku arkay. Wuxuu yidhi in magaalada naar ay maanta dhaqaaqdo waxaa ka dhinaa 12kiinoo taga. Nabiga meeshiisii buu iska fuulay, sidii ayadda ay tilmaantay. Gurbaan iyo tijaara labadiiba isku darmay. Asxaabtu markaa gurbaan qiimi weyn lama lahayn, tijaaradaa loo baahnaa oo la aaday, oo ma ilaah baan raashin bixinin oo cunto laga waayo. Saliidda wadaadka anuu keenay isagaa iskale, beec iyo lacagay rabtaa. Ilaah cawiya maalin wuxuu bixiyaa cunto aan beec lahayn, lacag lahayn, maxaa looga tagaa cibaadadii? Wa idaa ra'w, hadday arkaan, tijaaratan ganacsi aw lahwan gurbaan, infaduu, waa tegayaan, ilayhaa tijaaradii. Ilayhimaa lama dhihin walaa ilayhi, damiirka mudakar baa laga dhigi lahaa lahwiga haddii loo celiyo. Ilayhi ila lahwi laa, ilayhima labadaba ma rabeen, laa ilayha tijaaraday rabeen. Asxaabtu waa rag qiimi leh, alalaas iyo gurbaan wax lama ahayn, waxa shaqo caruureed wey, shaqo nin weyn ma aha, laakiin tijaaradaa loo baahnaa. Yaabiskii baa lagu dhintay, wax muufadii lagu kudaa la waayey. Tijaaratan aw lahwan infaduu, waa tegayaan, ilayha ila tijaara. Dhaliishii canaanta arag, wa tarakuuka, ma Nabi Maxamed baa nin laga taga? Walaa siyamaa isagoo khudbiya tawjiihaad iyo wacdi jeedina, ma war laga taga? Wuxuu sheega watarakuuka, waa kaa tageen, qaa'iman adigoo taagan. Ee qul waxaad tidhahdaa waa ilduufteene, maa cinda allaahi, ilaah waxa agyaal ayaa khayrun ka fiicnaan badan min alahwi gurbaanka la garaacay iyo wa min atijaara badeecada la soo geliyey. Wallahu khayru raasiqiin. Maxaad u dardaraysiin iyadoo badeecadan maqan tahayba? Risqi ilaaha cawiya maal idiin socday, inta risqiga cunto bixisana ilaaha u khayr badane. Maxaad cibaadadiisii iyo masaajidkiisii iyo rasuulkiisii iyo khudbadiisii uga tagteen?